Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayo stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona qodobada ugu waaweyn warka aan idiin haynana. Waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo daahfuray shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah ka yeeshay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023-da.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaxda oo maanta kormeer ku tegay kaamamka barakacyaasha ee degmadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee uu diyaar garooba. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daahfuray shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka qaybgalayeen madaxda maamul goboleedyada. Wariyaheena Suleymaan Raage ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta waxa uu si rasmi uga furmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac iyo madaxda maamul goboleedyada iyo duqa Muqdisho ayaa fadhigan ka wada qayb galay, waxaana maanta ay ahayd maalintii ugu horreysay ee shirkan Golaha Wadatashiga Qaranka. Villa Soomaaliya ayaa hore usoo qabatay shirar kala duwan oo Golaha Wadatashiga Qaranka. Kan waa kii afraad oo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isugu yimaadaan. Shirkan waxaa lagu falanqeynaya waxyaabihii qabsoomay tan iyo shirkii dambeeyey ee looga hadlay arrimaha kala duwan ee dalka oo arrimaha howlgallada ka mid ahaayeen. Madaxda maamul goboleedyada oo maanta shirkan u bilowday waxay miiska soo saarayaan waxyaabihii qabsoomay shirkii ugu dambeeyey kadib marka la eego howlgallada socda iyo xaaladaha kale ee horumarineed ee dalka iyo weliba ajandayaasha kale ee iminka miiska saaran oo ay qayb ka tahay arrinta howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madashan waxaa lagu soo bandhigayaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Hirshabeelle iyo Galmudug oo la aaminsan yahay in deegaano badani halkaasi Shabaabka laga saaray. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay in Golaha Wadatashiga Qaranka ay ka wada arrinsadaan waxaa laga yeelayo howlgallada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iminka abaabulkooda ay socdaan. Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa la filayaa markii kulankoodu soo dhammaado maalmaha soo aadanna in warmurtiyada ka soo saaraan oo ay madaxdu ka hadlaan waxyaabaha laga wada heshiiyo marka la eego arrimaha amniga, howlgallada, wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo weliba qaabkii barnaamijyada horumarinta iyo gargaarkana loo sii dhaqaajin lahaa. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkani ay ku faahfaahinayso wariyaheena Salma Xaaji.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
In uu yacni Lafta Gareen gebi ahaanba Baydhabo ku laaban. Xildhibaanada matalaa waxaa uu sheegayaa haddii ay arrintaa wax ka qaban waayeen ina anagana dib Baydhabo aa ugula xisaabtami.
Banaanbaxan oo ay isugu soo baxeen dhallinyaradan ku nool magaalada Muqdisho ayaa ay ugu soo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhallinyaradan waxa ay ka soo jeedaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxa ayna diidan yihiin in uu ka qayb galo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen inuu ka qayb galo shirka wadatashiga maamul goboleedyada.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Banaanbaxan ayay ku sheegayaan in uu ku noqon doonin maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxa ayna dowladda iyo madaxweynaha ka codsadeen in doorasho ay dhacdo. Dhalinyarada oo ka hadlay goobtan ayaa sheegeen in ay diidan yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday in doorasho ay ka dhacdo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, inta uu Muqdisho joogana uusan ka qayb galin shirka wadatashiga, uusan ku matali doonin ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Bageegi meelin iskoonay bilaanbax nabadeed oo unaan horjeedna Lafta Gareen daraad markiis qoyay oo minaha December 2018-kii wala aragi wala dhibaatada shaqaagada Baydhabo ka dhiidi umad badan ka leey hatantii daraad yimaade ayti shalay daraad wala aragi wala dhibaatada ka dhiidi shirkin oo wada tashiga oo lindhonyi minaha madaxweyneyaalka maamul goboleedyada maniimitilow madaxweynigii hor waay Lafta Gareen dooni mayno maniimitilow madaxweynaha jamhuuriyadda doorasho fadaana dagaal maya fadaana horjeedna doorasho fadaana muddo kororsi maya muddo kororsiga horjeedna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Federaalka Soomaaliya mayba ku codsadaane intiis fargeliin ka sameey gudoomiyaha baarlamaanka saasamal, ra'iisul wasaaraha Federaalka Soomaaliya saasamal. Marka daymiinaha Laftagareen korjeed ma fadaan, Laftagareen dooni mayno.
Waxaa halkan daliil ugu jeedinayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee Laftagareen. Yacni koo waxaa ku imaatay dagaala ku imaatay, haddana dooni mayno in yacni dalkeena qalalaaso dagaal aa u horseedo. Mana noo matalo shirka dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed, Laftagareen nama matalo. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa in uu yacni Laftagareen gebi ahaanba Baydhabo ku laaban. Xildhibaanada matalaya waxaa u sheegayaa haddii ay arrintaa wax ka qaban waayeen ina anagana dib Baydhabo aa ugula xisaabtami doono insha Allah.
Geega may bantanka mudaaraadayne muddo kordhintiisu samaysadii oo sharci darrada hayti madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii aan koowaad madaxweyne walwada ogaay mayla raaisu umudalikin gumaadi umuda dartana yiriri haddana mayla raaisu daraan wala bay dhow kadhii wada aragaani umutulonga wada aragaasi 10 qof haddana kiindili xilligii hore 11 qof kiindhamati 21 qof madaa kama ban may fadaana una doorasho qobada doorasho fadaan. Laftagareen dooni mayno, dooni mayno, Laftagareen dooni mayno. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya mayba ku socona hantiisi doorasho degdegada ka qobada oo usu kaamar.
Muddo kororsada Laftagareen maro bilaa ku haytin bilaa marabno meel walba unu roogno Laftagareen isku horjeedna muddo kororsiga uswado, maadaama unan elno reer Koonfur Galbeed oonu isku jeedno Laftagareen. Markii hore bilaa ku haddana man inbahayno, mana soo dhaweeyaano, mana sii rajeeyaano. Beeraan baan Laftagareen dooni mayno, Laftagareen dooni mayno, Laftagareen dooni mayno, Laftagareen dooni mayno, Laftagareen.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaxda ayaa maanta kormeer ku tegay kaamamka barakacayaasha ee degmadaasi. Anas Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo haya.
Baahdan hayta walka jiifadaan male, walka wal aaman male, hungurina haaya.
Dadkan baahan oo masaakiinta ee soo barakacana gurmaday u baahan yihiin, waxaan leenahay ha laga soo gaaro.
Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee ku yaalla degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Jimcaale Axmed Maxamed, ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey qaar ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee ku yaalla gudaha degmadaasi. Waxa uu u kalagalay gudoomiyaha ku-xigeenka xaaladda barakacayaasha ay ku sugan yihiin, isagoona mid mid u wareysanayay dadkii ka soo barakacay qaar ka mid ah gobollada dalka. Dadkan oo goobtan aad arkaysaan daawadayaal isugu yimid ayaa waxa ay ka soo barakaceen qaar ka mid ah gobollada dalka, haba u badnaadee gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose, waxayna si gaara uga soo barakaceen dagaalada iyo colaadaha halkaasi ka jira oo ay ku kaban tahay abaaraha halkaasi ku dhuftay. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ee halkan ku sugan ayaa si gaar ah Somali Cable uga warramay xaaladooda iyo goobaha ay ka soo barakaceen.
Waxaan kasoo barakacnay tuulada la dhahayo Qaryooley. Waxaan joognaa maanta saddex aan joognaa. Waxaan ugu soo barakacnay anakoo ogolba abaarihii iyo wadankii beerihii naga abaarsadeen oo wax la'aanayso, xoolahii naga dhammaadeen, ayaa haddana dagaal na galay oo laba dowlad laba dhexdood ayaan kasoo barakacnay. Dhibaatadaas ayaan ugu soo barakacnay. Halka aan ku sugnay noloshayna ogol beeraley iska een beerahayna kaka kharaabeyni, haddana dhibaatadaasaan kasoo barakacnay. Haddin inta imaanina waaga ilaa imankaan maanta kuli saddexaan joognaa, waxna ma haysano.
Waxaan kasoo barakacay Muryaale, baadiyada oo Muryaale oo degmada waxaa kale Daafeed kasoo barakacay. Xaaskeyga lix waay. Beri waxaan joogaa todoba aan inta joogaa, aan ku qadooyaa, aan waayeel aan ahay. Masaajidkaan tagnaa kusoo magacaleysanaa, aan ku qaraabiyo haynaa. Aa jirto dhibaataasana haysato noo daryeela.
Kolley babaaxe iyoona tawiya dhib iyo coon iyo waxaasanisheena intaan inta heer Daafeeda aan iska badanna naagahan ilmahan waani iina hooyadii tan waaye jirinta 4 sina amala jirinta hoole wali ana lahay Ya alxamdulillahi kebaanay had hoolahii ewer waaye. Wax ana waa fartaan dhaawaca ku aye, wax daawo ah inaagtan daawadiis iyo waxaasa rabnaa. Alxamdulilaahi, wali iska nin qobod kortaan hal nin qobod.
Waxaa kasoo barkaya gaajo, wax kale hadda sheegaya olaad waa iska jiraa, laakiinse waxa noogu daranba horta raashinku la cunayo. Dhibka hadda waa ka dhagmi karaa qofka bini'aadanka, laakiinse gaajo qofka maka dhagmi kara. Gaajo baa isoo waday oo inta ii keentay Hamar. Alxamdulilah, haddana kolley wax dhibaatay hadda ujeeda ma jiraan.
Lama gee ha dareerni geegaa sadiidana eh, geeg sadiida inta meyna walaanyaa Ilaahay nisheeni Ilaahay kijina waa una haysna male dhibaan haysid owlaadana haan una wadana argoyta inta dhon baahiya inta ay baahidan hayta walka jiifadaan male, walka wal aaman male, hungurina haay, dhibkaasana haay. Ana may haysa shan wiil oo neo oo ogon ee aadi oo aabsoo dhimadeen yaa haysada koo si an lama si an ngodi lama kaleba oo rooren meel an kudadayaawna male, meel an kuroolawn male. Musunka in weydi kuwa laha in qobdi, lami laha in qobdi way in sheeni madiya halugayn si han lugayn han lugayn wadankuma Ilaahay ni sheeni. Alxamdulillah, wal on ka karsan waysna, wal on biyo haysana, wal on walka karsan, walka jiifadaan male, walka karsadaan male. Walaalyaalkan siin walaalyaalana ee may weelasaana hayna noolayoy, hayna noolay, dhibaan haysata, dhibaatin haysata, hayna noolay walaalyaalkale.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Jimcaale Axmed Maxamed, oo kormeerka kadib warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay kormeerka maanta uu ku sameeyey qaar ka mid ah kaamamka ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo waxyaabaha uu indhihiisa ku soo arkay.
Waxaan maanta kormeer iyo booqasho ku soo sameynay barakacyaal aad u liito oo ku soo barakacay degmada Kaxda. Waxaan rabnaa marka hay-adaha deeqda bixiyo oo caawiyo dadkaas barakacyaasha ah, waxaan ka rabnaa inay dadaal badan ay sameeyaan. Dadkan maanta aan soo booqannay ee baahida ay ka muuqato ee barakacyaasha cusub ee hadda yimiday, qaar ay xanuunsan yihiin, qaar ay baahan yihiin, baahi iyo xanuun ay isugu jiraana, waxaan rabnaa inay sida ugu dhaqsida badan gargaar in lagula soo gaaro. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha marka oon fariin ugu diraynaa inay gargaar si degdega ula soo gaaraan dadkaas masaakiinta oo baahan oo soo barakacay oo ka soo barakacay meelaha dagaalada ka socdaan oo lagula dagaalamo hayo qolooyinka nabadiidka. Dagaaladaas dadka ka soo barakacay ee degmada Kaxda yimiday baahi aad u badanaa ka muuqato. Waxaa yimid qolo cusub oo maantay soo gala degmada Kaxda, kuwa daraad soo galay, kuwa maalinta kasii horeysa. Waa barakaca maalin kasta, maalinba maalinta ka dambeysa qolo cusub baa imaasho hayso. Maadaama ay dadkii baahnaay ay sidaas u imaasho hayaan, waxaan rabnaa marka hay-adaha gargaarka bixiya inay ilgaara u yeeshaan.
Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah degmooyinka inta badan ay yimaadaan barakacayaasha ka soo barakacay qaar ka mid ah gobollada dalka. Ana Soomane, Somali Cable, kaamka barakacayaasha Kaxda, gobolka Banaadir.
Odayaal madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu wax ka qabto dhul ay sheegeen in sifo sharci darro ah looga qaatay. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Oo ah odayaashii reerka beesha reer Gadiid, waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka, maayarka magaalada iyo maxkamaddaba in geerashka oo ay leeyihiin Imaam Maxamuud Xirsi Qodax oo si badheedha loogu soo doonto. Arrinkaasina waxaanu ogeysiinaynaa inaan la iibin karin, wax laga bedeli karaa ay jirin.
Madaxweyne, bal arrinkaa hoos u eg. Waanad garanaysaa geerashyada, waanad u kala abtirinaysaa reer, qof waliba geerishku lahaa, qof waliba geerishku lahaa. Waktigii geerashyadaa la degana cidiba may deganeen, dadkii kale lahaa waa la garanayaa. Eriyadaba laba nin saddex nin baa lahaayoo iibiyo qabsaday.
Muwaadinkan oo lagu magacaabo Faysal Maxamuud Xirsi Qodax ayaa sheegay in si sharci darraa looga qaaday dhul ku yaala magaalada Hargeysa. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Sheegay in maxkamadda gobolka Maroodi Jeex hore ay u xukuntay dhulkani, islamarkaana haatan laga qaaday. Muwaadinkan ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Kayse Xasan Maxamed iyo oday Khadar Barre iyo oday Ciise Yuusuf oo dhammaantood baa sheegay inuu dhulkaasu leeyahay muwaadinkani.
Maxamuud Xirsi Qodax iyo Elmo Juujoole isku haystaan. Waxaan ka warhayaa meesha anigu ilaa 52-kii markii geerashadaas oo dhan la bilaabay ayaan joogay meeshaas. Halkaa waxaanu ka ogeyn Maxamed Xirsi Qodax inuu leeyahay.
Yaa kolkaa imika dee haddii aan xoog lagaga qaadayn, waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha maxkamadaha iyo guddoomiyaha lookalka iyo barasaabka magaalada meesha inaan la iibin karin oon la cidna la siin karin ilaa iyo lagu kala dhaqaaqo maxkamadda dowladda xeerkeeda waxay soo saarto. Sidii maalin muran baana galay, waan seexday meesha anoo yar ardaa bay ahayd, ilaa waxaan ogahay intay la dhisay intuu ku jiray Maxamed Xasan oo aan meesha u ogahayna ma jirto. Kolkaa cadaaladda ha la eego, reerkii lahaanba ha loo daayo. Haddii dee xoog jirana in la iibiyo iyo in la cid kale la siiyo ma ogolin.
Xirsi ayaa geerashkaasoo deerkiisu afka ka xidhaya ayaa la jabsaday, waana loo badheeday. Markii aan maxkamadda tagnayna, maxkamadda gobolku way noo xukuntay kiiska, dhaxalkoodiina maxkamadda degmadaa qaybisay oo ka ah shan guri inay Hargeysa ku leeyihin. Markay dacwadda halkaa maraysa ayaa maxkamadda rafcaankii maxkamadda sare si badheedh ah ay xukunkii u hareer martay, oonay eeginba dhaxal koobkoodii iyo maxkamaddii gobolka go'aamada ay soo saartay. Marka cadaaladda guddoomiyaha maxkamadda sare markaan u sheegnay cadaalad darrada meesha ka dhacdayna, anuu garsoorayaal baa gaadhay buu yidhi. Marka waa cadaalad daro, cadaalad darrana waxba laguma kala qaado, waana la isku dili doonaa haddaan wax laga qaban.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa annagoo odayaashii arrinkan galay in dhulka ay leeyihiin ilmo Maxamuud Xirsi ay tahay hanti ay iyagu leeyihiin. Marka waxaanu u sheegaynaa cid kastoo ay khusayso arrinkani inaanan la iibin karin ilaa arrinkaa inta meel laga gaadhayo. Waana geerish ay lahaayeen weligiiba ilmo Maxamuud Xirsi.
Oo ah odayaashii reerka beesha reer Gediid, waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka, maayarka magaalada iyo maxkamaddaba in geerashka oo ay leeyihiin Ilmo Maxamuud Xirsi Qodax taasna waxaanu ogeysiinaynaa inaan la iibin karin, wax laga bedeli karaana ay jirin. Ninkii isku dayana waxaanu u sheegaynaa meesha wixii ka dhacay inuu isagu mas-uuliyaddeeda qaadi doono.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa munaasabad lagu furayay diiwaangelinta codbixiyaasha ku qabtay magaalada Berbera. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkani mar kale faahfaahinaya.
Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka daafuray diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Somaliland oo 28-ka bishani ka bilaabmaysa guud ahaanba Somaliland. Munaasabadan lagu daafurayey ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socda xisbiyada Somaliland, madax dhaqameed, cuqaal, waxgarada. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Saaxil, Cali Xamuud, waxaana fariin u diray bulshada gobolka Saaxil.
Saaka u fadhinaa daahfurka ama dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah arrin qaran oo dhammaanteen inta halkan joogta iyo in badan oo soo haleeli weyday oo gobolka ah iyo degmada ahba mas-uuliyad inaga wada saaran tahay. 28-ka bisha haddii Alla ka dhigo waxaa toos inooga bilaabmi doono dalkoo dhan diiwaangelintii, dubufuristii diiwaangelinta. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa gobolka Saaxilla saaka wuxuu daah furayaa xafladdiisii loojka ee shaacinta dubufurista diiwaangelinta. 14-ka goobood ee gobolka Saaxil ka kooban yahay, 27-ka bisha dhammaan waxaa la geyn doonaa shaqaalihii iyo qalabkii lagu shaqaynayay hawshaa lagu qaban lahaa.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadashay Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah toddobada xubnood ee komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland.
Maanta waa diiwaangelin. Diiwaangelintu waa qodob dastuuriya oo muwaadinka uu leeyahay. Dadka markaa diiwaangelintan way ka duwan tahay kuwii hore. Waa laba weji. Wejiga koowaad waa 15 cisho oo dalka oo dhan ay ka dhacayso guud ahaan.
Iyo wejiga oo bilaabmaysa 28 kuna dhammaanaysa 11-ka January. Wejiga labaad waxa weeye goobo mucayin ah, waa 23-ka degmo doorasho iyo xuduudahooda. Dadka isdiiwaangelinaya haddaba waa kuwee? Dadka isdiiwaangelinaya waxa weeye qofkii aan hore isu diiwaangelin, dadkii uu ka lumay kaarhkoodii, marka ay buuxiyaan shuruudaha xeerku ku waajibiyey iyaguna way isdiiwaangelinayaan. Dadkii 2016-kii ilaa 2021-kii aan qaadanin kaarhkoodii, dadkii hal mar iyo wax ka badan isdiiwaangeliyey oo kaarhkoodii ka gubtay, dadkii haystay shahaadooyinka kumeelgaarhka ah, iyagana waxa weeye waa mar labaad waxay fursad u haystaan inay isdiiwaangeliyaan. Dadka ka guuray degmadoodii ee u guuray degmo doorasho kale, degmo doorashada cusub ayaa iyagana laga diiwaangelinaya. In shantaa weji ayay diiwaangelintaasi leedahay. Waxaa markaa dadweynaha gobolka Saaxil aan ka codsanayaa inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelinta juhdi badan baa ku baxa oo qorsho leh oo dhaqaalo leh oo amni leh. Intaa waxaa iisii dheer, haddana waa in mar labaad juhdi dheer la geliyaa qorshahaa dhan ee aynu soo galnay ee qaranka aynu ku soo galnay, in haddana qofkii kaadhkii uu qaadan waaya waxay nagu tahay khasaare. Dadweynaha gobolka Saaxil waxaan ka codsanayaa in intaasoo howlood ee dhacday oo muwaadinkaasi kaadhkaa uu xaq u leeyahay inuu ku codeeyo goobta doonaha kaga codeeye in la qaato kaadhkii. Waxaa imanaysa kaadh qaybis. Sidaa iminka diiwaangelintu u dhacday iyo goobaha ay ka dhacday, dib baa haddana loo soo howlgeliyaa si kaadharhkii loo qaybiyo. Haddii aan kaadhkaa la qaadan, wax alla wixii juhdi ku baxay dee waa khasaare. Waxaan jecelahay in gobolka Saaxil aan ka codsanayaa in ay kaadh qaybintaa nagala soo qayb qaataan, oo weliba diiwaangelinta waxaa ka weyn juhdi in la geliyo kaadh qaadashadii.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi hadallada iska daba qaatay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin Dir Cabdilaahi Abukur, si isku mid ah fariin ugu direen bulshada gobolka Saaxil.
Wada socdaa waa doorasho, qof waliba wuxuu leeyahay waan codaynaya, ha codeeye, waa inuu kaarhkii helaa. Mid labaadna gobolkaa dani ugu jirtaa, waxay ugu jirtaa waxa weeyaan haddaad kaarhka kala habsaanto oo tirada ka baxdo, tiro gobolka ka dhiman unbaa tahay.
Bahda dhaqanka nahay, marka koowaad kaadhka ha la qaato. Kaadhku wuxuu dan u yahay gobolkuu dan u yahay, degmaduu dan u yahay, qofkuu dan u yahay, xisbiyaduu dan u yahay, ururaduu dan u yahay. Marka waa dan guudo inaga wada dhexaysa, taa ha la wada ilaaliyo marka koowaad.
Reer Saaxil waxaan leeyahay kaarhka qaata.
Qofka warqadda sita ee marka hore warqadda qaatay, shahaadada qaatay, inuu kaarhkii lafta ha qaato, iyo inuu qofkii qaangaadhay isdiiwaangeliyo, iyo qofkii degmo doorashadiisa dooni bedelaba inuu bedesho. Marka qodobadaa shanta ah ayaa aada runtii ugu muhiimsan qofka muwaadinka ah. Waxaan dadka reer Saaxil iyo dadka degmo doorashada Berbera baan ugu baaqayaa inay isdiiwaangeliyaan oo ay kaarhka qaataan, kaasoo ay laba jeer faa'iido u tahay. Mar waa qofkii muwaadinka oo cidduu doonayey xaq u leh, cidduu doonayay inuu doorto oo ku doorto oo kaarhkii doorashada qaato. Marna dee tiradii bay caddaynaysaa oo gobol ahaan waxaa la isku riixayaa waa population wey. Marka gobolkeennii ama degmadeennii haddaynu qaadan weyno kaarhkii, waxay caddaynaysaa hadba tirada qaadata un in laynagu siiyo qoondadeenna.
Markaa fariinta aynu u diraynaa qiimaha leh ee maanta aynu halkan u taaganay waxa weeye, dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Saaxil xil ha iska saaraan, kaarhka ha qaataan. Waxay ku codaynayaan ay gobnimadooda ugu hiilinayaan waa inay registrationkaa samaystaan.
U kala baxeen waxa weeyaan, xukuumadda waxaa xil ka saaran yahay si guud, si gaara maaha xisbiga iyo ururka iyo xukuumadda xil waxa ka saaran yahay sidii hawshaa loo qaban lahaa. Maanta dhaqaalaha ku baxaya 100% waxa bixisa xukuumadda. Xukuumadduna ma aha cid gaare, waa inta halkan fadhida, ama ha noqdo urur, ama ha noqdo ciidan, ama ha noqdo odayaale. Dhaqaalihii aad lahaydeen baa hawsha lagu qabanaya. Marka in la qiimeeyo oo dhaqaalaha aynu ku bixinaynaa uu keeno wax u dhigma ayay u baxeen mas-uuliyiintu. Marka runtii waan jecelahay inaynu ka wada qayb galno sidii loo diiwaangelin lahaa muwaadiniinteenna.
Ku noqon maayo dadka qaadanaya kaadharka, waxaa ka hadashay komishineerada Faadimo, laakiin waxaan doonaya inaan anu hal qodob un ka hadlo oo ah ujeeddada laga leeyahay. Marka laga tago doorashada, waxay ku xidhnaan doontaa jaangooynta nololeed ee qofku muwaadinku uu leeyahay inuu hadhow toole xaq u helo. Waxay iman doonta maalin la isku go'aamiyo degmada iminka la reereeyey, degmo kastaaba inay tiro noqoto. Iminka waxaa jira halbeegga magaalaynta ee qaranka oo guddida nashqadaynta qaranku ay go'aamiyeen. Degmo maxaa loo aqoonsan karaa? Marka degmo la doonayo tiradeeda way ku qoran tahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, magaalada Berbera.
Munaasabad loo qabtay ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jabiyey jaamacadda caalamiga ah ee East Africa ayaa lagu soo bandhigay magaalada Kampala. Shaafici Cismaan ayaa Kampala kasoo waramaya.
Munaasabad heerkeedu sarreeya oo ka dhacday magaalada Kampala ayaa farxadda lagula wadaagay ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka qalin bedelatay heerarka kala duwan ee jaamacadda caalamiga ah ee East Africa. Guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda East Africa, Shukri Cabduqaadir, oo lahayd abaabulka iyo qabsoomidda munaasabaddan, ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka ardayda iyo ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan dalka Uganda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo ardayda qalin jebisay la qaybsaday farxaddooda. Ugu horreyn, Maxamed Garaad oo ah ardayga kaalinta koowaad u galay dhammaan ardayda ka qalin bedelatay heerarka bachelor iyo masterka jaamacadda East Africa iyo Samiira oo munaasabadda ka hadlay ayaa cabiray dareenkooda ku aadan qalinjabinta.
Gudoomiye Shukri, caawa meeshaan inaan fariisano ayadaa mas-uulka ahay, sababtoo ah muddo ayay la soo jiitimaysay oo howlo iyo fara badan ay gelisay iyo juhdi fara badan inaan meeshaan caawa isugu imaano. Waxaan leeyahay Gudoomiye Shukri, guddoomiyahayga waay. Waxaan u rajaynayaa ardayda dhan ee qalin jibisay mustaqbal ay faayo. Ardayda bachelorka ka qalin jibisay waxaan leeyahay waddo dheer ay idin sii dhiman.
Waxaan u mahad celinayaa aabbahe macaan, waxaan kaloo u mahad celinayaa hooyadee macaan, waxaan kaloo u mahad celinayaa walaashay Shukri, guddoomiyahayga. Aada u mahadsantahay xafladan quruxda badan oo wanaagsan oo cisigii sharafta leh inaad caawada ugu maamusto. Aadaan kaaga mahad celinaya.
Qaar ka mid ah madaxda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo iyo dardaaran la wadaagay ardayda qalin jebisay.
Waa ku faraxsanahay saaxiibadii aan usoo hambaliyay anoo dalka ka maqan inaan caawa la joogo munaasabadoodii xafladda qalinjabinta. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa Ustaad Garaad oo runtii magac iyo maamuusba usoo hooyay bulshada Soomaaliyeed.
Arday markaad u adeegayso, waxaad arkaysaa qofku dhaliilaya adoo wax wanaagsan samaynaya, qofku ammaanaya adoo wax wanaagsan samaynaya, laakiin labadaba mas-uul baa ka tahay. Waxaa la rabaa inaad u adeegto ardayda Soomaaliya. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, mar kale waxaan leeyahay dalkiina ku laabta, bulshada u baahan waxaa soo barateen.
Waxaana laydinka rabaa dadaalka aad intan kusoo gaarteen in ka badan yaa idin dhiman. Waxaa la dhahaa maalin Ilaahay keeno qofka ardayga ah waxaa la rabaa inuu wax barto, inuu maalin Ilaahay keeno wax faa'iidaysto. Waxbarashada inta kuma eka, bachelorna kuma eka, masterna kuma eka, PhD na kuma eka. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin hambalyanaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan u hambaliyo qalinjabiyaasha. Waxaana si gaara uga hambaleynayaa ardayga magaca Soomaaliyeed kor u qaaday, gaarsiiyey maanta Soomaalida ay jaamacadda dhexdooda magaca gooniga ku yeeshaan, ay ku faanaan, ay kula bartamaan asaagooda, walaalkeen Maxamed Garaad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo.
I want honestly congratulate the class of 2022 East Africa International University.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda East Africa, Shukri Cabduqaadir, iyo guddoomiyaha midowda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Maxamuud Cabdulaahi Socdaal, oo soo xiray munaasabadda, ayaa dardaaran dhaxalgal ah la wadaagay ardaydii ka qalinjebisay munaasabadda.
Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo dhammaan qalinjabiyaasha anigoo ku hadlaya magaca ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda IUEA. Waxaana si gaar ah ugu hambaliyeynayaa ardayga kaalinta koowaad gale, walaalkan Garaad, hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku baraarujiyo inaad tihiin madaxweynayaasha beri future-ka. Waxaan rabaa markasta inaad isgarab istaagtiin, isku xirnaatiin, dad iska warqaban noqotiin. Horumar wacanna waa idin rajeynaa, waana mahadsantihiin.
Waxaa soo jeexdeen waddo aada u fog, waddo aada raf u ah. Waxaad joogtiin maalintiina. Waxbarashada bachelor iyo master keliya kuma eka, way ka ballaaran tahay. Waxbarashada inaad meesha aad ka sii wadaan.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkan si gaar ah inaan ugu hambaliyeeyo ninka kaalinta koowaad u gal jaamacadda. Ardayda dhan maaha ardayda Soomaaliyeed, waa nasiib wanaag.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardaydii qalin jebisay iyo dadkii ka qayb qaatay abaabulka munaasabaddan. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Waxaad maanta marti u tihiin.
Madashan oo ah madal aqooneed oo bishii mar loo qabto qalinjibiyaasha Jaamacadda Muqdisho, lana magac baxday Coffee with Alumni, ayaa waxay kulansiisay aqoon-yahano da'yar ah oo ka mid ah bahda jaamacadda. Xafiiska maamulka qalinjibiyaasha ee Jaamacadda Muqdisho ayaa soo agaasimay barnaamijkan, waxaana ujeedkiisa uu ahaa madal aqooneed iyo waayo-aragnimo. Dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira, kana mid ah ardaydii ka baxday Jaamacadda Muqdisho, ayaa halkan ku wada qaxweeyey. Mowduuca sheekada kulankan waxa uu ahaa kaalinta diblomaasiyadeed ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, iyadoo uu marti ku ahaa kulankan xubin sare oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Sidoo kale bahda kuliyadda siyaasadda iyo maamulka ayaa qayb ka ahaa barnaamijkan. Kulanka kadib, qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaana la wadaagay muhiimadda barnaamijkan iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen.
Anigoo ah Mahad Maxamed Abuukar oo ah ardaydii hore ee ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, 10 sano ka hor ka baxay. Waxaa ardayda jaamacadda ka qalan jabiyey kuliyadaha kala gudisan ee public, international relation and political isla qaadanay kulan shaah si aan iskaga wareysano, maadaama ahaa ardaydii ka horeysay kana shaqeeya Wasaaradda Arrimaha Dibadda qeybta shuruucda, inaa wixii aragti ah, maadaamay aragtiyooyin theories badan soo barteen, practical ah isku isweydiino oo khibradda kala faa'iideysano. Galabta wuxuu noogu soo dhammaaday si guul leh. Ardaydii naga dambeysay waan isbaranay, alxamdulilah. Waxaa ku faraxsanahay in barnaamijka muddo 2 saac ah aa wada qaadanay, isbarasho iyo isxog wareysi iyo khibrad kala faa'iideysi annaga iyo ardaydii kale ee jaamacadda ka baxday.
Magacayga waa Hiwe Maxamuud Axmed, ee ka baxday Jaamacadda Muqdisho, ardaydii dufcadii 21aad. Waxaa maanta aad ugu faraxsanahay inaa kasoo muuqdo ama qeyb ka noqdo barnaamijka loogu magac daray Coffee with Alumni. Markii laga soo tago cashirada maanta aa qaadanay iyo waxyaabihii badan aa kororsanay, waxaa aad ugu faraxsannahay inaa maanta dib isku helno ardaydii muddo badan oo iskeen dambeysay.
Magacayga waa Daahir Cabdi Maxamed oo jaamacad ka qalin jebiyey kuliyadda public administration ee sanadka 2021, dufcaddii 21aad. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan qayb ka ahaa barnaamij ay qabato alumni-ga Jaamacadda Muqdisho, oo kaas oo aqoon iyo khibrad ay ku wadaagayaan ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Muqdisho, laga soo bilaabo dufcaddii ugu horreysay oo 2001-dii ilaa iyo sanadka haddaan haddeer la joogo. Waxaan u arkaa barnaamijkan barnaamij oo ardayda ay iskula wadaagayaan khibradooda iyo waayo aragnimadooda, iyo maadaama ay ka qayb qaadanayaan dhinac walba oo bulshada ay ugu jiraan.
Magacayga Saare Cabdulaahi Cismaan waaye. Waxaan ka mid ahay ardaydii hore jaamacadda ugu baxday sanadkii 2021-dii. Maanta waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay programka bilaha ay qabanayso Jaamacadda Muqdisho ee xogaha isku wadaarsanayaan iyo aqoonta ardaydii hore ugu baxday. Waxaan u mahadcelinaya marka hore Jaamacadda Muqdisho iyo xafiiska alumni-ga oo soo agaasimay programka qiimihiisa iyo qaayihiisa bata. Then sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maanta kulanka qofka martida nooga ahaa, Ustaad Mahad Shooli, oo ka socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Runtii wax badan aan ka faa'iiday, oo waxaan ka faa'iidnay habraacyada iyo qaab dhismeedka oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay u shaqeyso.
Marka hore magacayga waa Cabdulaahi Ciid Maxamed, ahna batch-kii ugu dambeeyey ee sanadkani jaamacadda dhameeyey, batch 22. Waxaan maanta horta marka koowaad aan ku faraxsanahay inaan bartay Jaamacadda Muqdisho batch-kii ugu horeeyay ee ka baxay 2001, kuliyadda siyaasadda iyo maamulka, political science and public administration and international relationship. Maanta kulankaani ma ahayn kulan cilmiyeed keliya, sidoo kaleetana isbarashana oo ii ahay inaan maanta bartay 2001-da arday Jaamacadda Muqdisho ka baxay, inaa anigoo maanta ugu dambeeya oo 2022 ka baxay wax weyn waaye. Sababtaasina waxaa lahay alumni-ga Jaamacadda Muqdisho oo isku keenay ardaydaas oo dhan. Tan kale xigtana waxay tahay maanta kulankaani wuxuu ahay kulan sheeko wadaag oo ahay. Sheekooyinka laga sheekeey jiray sheekada ugu wanaagsaneed oo maanta laga sheekeeyey, sababta waxay ahayd sheeko aan markaasi khibrad ii ah, waxbarashana ii ahayd.
Waxaan leeyahay alumniga Jaamacadda Muqdisho si
Waxaan u mahad celinayaa agaasinka maamulka alumniga. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeto agaasime Shooli. Magacaygu waa Cabdifataax Cali Cabdallah. Waxaan ka tirsanahay qeybta xeelada dibadda iyo xiriirada dowladda ee Jaamacadda Muqdisho. Batchkii 18aad baan ahay. Maanta jaamacaddu jidcinkii bay naga daba tuurtay. Horey waxbay noo bartay. Inta khibradda aan wadaagaynay uu nala wadaagayay iyo maxay ahaatay waayo aragnimada waa jidcin noogu darsamay intii hore. Waxaa laga yaabaa jaamacadda inaanan horey ugu soo baran, tusaale ahaan lugaha ma lagu hoos fidsan karaa miiska diblomaasiyiintu fadhiyaan oo kaleeto, laakiin in lagu wadaagi kareeto maxay ahaatay fadhiyada noocan oo kaleeto ah waana runtii u baahannahay. Wax badan baa iiga siyaaday, waxaan ka yarayn wixii aan jaamacadda ku qaatay oo ii anfacaya, maxay ahaatay khibrad ahaan ayaan ka helay.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah ka yeeshay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2023. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulan guud oo isugu yimaadeen labada gole oo lagu qabtay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, iyadoo ajanduhu ahaa akhrinta labaad ee miisaaniyadda 2023. Waxaana fadhiga soo xaadiray 174 xildhibaan. Gudoomiyaha guddiga miisaaniyadda iyo dhaqaalaha baarlamaanka Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux ayaa baarlamaanka ka hor sharxay miisaaniyadda 2023.
Waa xoogaa hadal ka dhex galay, raalli ahaada, waa ka cudaaranaynaa. Waxaa miisaaniyadda aanu ku talinaynaa oo annagu soo jeedinta iyadoo ku arki doontaan si hore dhacana idin leeyahay, miisaaniyadda annagu hadafkeedii 2023 waxaanu madaxweynahana u sheegnay, wasaaraddana u gudbinay soo jeedintayadii. Idinkana waa idin ka codsanaynaa inaad nala qaadataan, oo ah miisaaniyadda inaan u wareejino arrimaha difaaca iyo arrimaha bulshada.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ka hadlay miisaaniyadda 2023 iyagoo wax ka weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda.
Waxay marka aan u tagnay oon kala qayb galnay qadadii maalintaas la karinaya. Digsiyo waaweynaa qada lagu kariyey, qadadii baa wax ka cunay, waa warsaday. Waxaan idhi, maxaa idinkugu daran oo idinka gaarsiiya? Nin waxay yidhaahdeen raashinka qallalan ciidanku $1 ee maalintii leeyihi, laakiin waxay yidhahdeen iidaan wax la yidhahdaa jira oo suugada loogu talagalay in raashinka lagu qooyo. Haddii bariis lagu siiyey ama cambuulo lagu siiyey ama baasto lagu siiyey, iidaankii loogu talagalay in lagu daro. Iidaanka askarigii waxaa u qoran 0.5, 0.4 aa u qoran. Waxay codsadeen, waxay dhaheen iidaanka ha naloo kordhiyo 0.4. Waxay dhaheen dhowr xaboo yaanyaha kama badna. Markaan raashinkaas aniga dhadhambiyena waa soo arkay xaqiiqadeeda. Marka wasaaradda maaliyaddana waa fadhisaa, labadii golona waa fadhiyaan, xildhibaanada sharafta leh. Askartaas runtii sida ay logic u ahaayeen la yaaba. Aniga wax culus ma codsano, ma dhihin mishaarkaa naloo badiyo, iima soo dhiibin, wix iima soo dhiibin, iidaankaa naloo badiya yidhahdeen.
Asluubta, ciidanka asluubta, ciidanku wuxuu leeyahay, dalku wuxuu leeyahay afar ciidan. Labo ayaa lasoo qoray, labana waa laga soo tegey, meesha kuma qora. Wasaaradihii hoos tagna kuma qora, ay hoos yimaadeenna kuma qora, ayagiina kuma qora. Waana labadii ugu maaragtay sharciga. Xildhibaan walba halkan fadhiya hadda waxaan u malaynayaa nin booliisaha soo iskoodgareeyey oo inta keenay. Magacii booliiskana waa ka maqan yahay, wasaaraddiina waa ka maqan tahay. Marka waxaan leeyahay guddigu arrintaas dib ha ugu laabtaan iyo wasaaradda maaliyadduba.
Ugu dambeyn, wasiirka maaliyadda Cilmi Maxamed Nuur ayaa uga jawaabay xildhibaanada su'aalaha ay weydiiyeen.
Maanta muxuu ahaayey mashaariic badani waa jirtaa, laakiin mashaariicdaas intee bay raad ka tagtahay? Inay yar tahay bay u muuqataa. Sidee baan taa uga bixi karnaa? Mashaariicdu waxay ku qoran tahay muxuu ahaayey wasaaraday ku qoran tahay, ha noqoto beeraha, ha noqoto biyaha, ha noqoto muxuu ahaayey caafimaadka, ha noqoto mogto oo waxay u badan yihin weliba social serviceka u badan yihin, social serviceka ayay u badan yihiin ee mugta arrimaha bulshada ayay u badan yihiin. Waxaan u baahan nahay guddiyada ku shaqada leh Inay dabagal ku sameeyaan oo mashaariicdani inay muxuu ahaa meeshii loogu talagalay gelayaan iyo sida loo maamulo inay muxuu ahaa runtii la aada loo eego.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Boorame ka daafuray munaasabadda dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha. Waryaheena Jaamac Dude ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Guddiga diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ayaa maanta dib u furay diiwaangelinta kaadhka codbixinta Somaliland oo dhowaan ka bilaami doonta guud ahaanba Somaliland, taas oo ka qabsantay magaalada Boorama. Munaasabadan dahfurka ah waxaa goobjoog ah maamulka gobolka Awdalka, degmada, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, afhayeenka guud ee komishanka Somaliland iyo mas-uuliyiin kala matalayay asxaabta qaranka. Geestooda waxaa goobjoog ahaa hogaanka dhaqanka iyo haldoorka bulshada kala duwan ee reer Awdal. Munaasabadan intii ay socotay waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolka Awdal, mid ka mid ah salaadiinta dhaqanka Awdal, mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran iyo badhasaabka gobolka Awdal, waxayna dhammaantood ka markhaati kaceen.
Guud ahaan gobolka Awdal markaan usoo dhaadhaco, waxay ka dhici doontaa 22 goobood oo ka kooban afarta degmo doorasho oo kala ah degmada Saylac oo ah shan goobood. Shantaa goobood waxay noqonayaan waa Saylac oo xaruntiya, Lowyacaddo, Habaas, Xariirad iyo Fiqi Aadan. Shantaa goobood ayay ka shaqayn doonaan muxuu ahaa howlwadeennadu, dadkuna iska diiwaangelinaya. Degmada Booramana waa 10 goobood oo Boon, Qulijeed, Cunaqabad, Gorayo Cawl, Garbahaadley, Sheekh Cusmaan, Sheekh Cali Joohar, Ardaale iyo Axmed Salaam ama dugsiga Qoorgaab ee u dhow saldhigga bariga. Degmada Baki waxay ka socon doontaa afar goobood oo ka mida Dila, Calaxaydh iyo xarunta Baki, Xeego. Afartaas ayaa layska diiwaangelin doonaa haddii la idhahdo. Degmada Lughaya waxay ka dhici doontaa saddex goobood oo Geerisa, Garbada iyo muxuu ahaayey xarunta Lughaya. 22-ka goobood ayay ka socon doontaa muddo, qaarkood ay ka socon doontaa 15 maalmood, qaarna ay ka socon doontaa muddo 30 maalmooda.
Waxaan leeyahay uun intii horeba loo yidhi, waxaan leeyahay Somaliland guud ahaan si cad isku diiwaangeliye. Waxaan leeyahay gobolkan Awdal een maanta afka odayaasha ku hadlayo, waxaan leeyahay meelaad joogtaanba isku diiwaangeliye.
Magaalada iyo gobolka Awdal guud ahaanba nambarka isdiiwaangeliyey runtii iyo bableeshinka ku noole marka la qiyaasayo aad bay u kala badan yihiin. Marka waxaynu u baahannahay bulshada dhaqanka iyo dadka odayaasha ah iyo xusbiyada runtii biritoole iyo ururada codka bulshada ka doonaya inay maanta doorkooda qaataan oo ay maalinta codka ay doonayaan bulshada aanay hortegin maanta marka la diiwaan gelinayo goobgoob iyo degmo degmo runtii iyagana ay u hortagaan.
Wixii jira gobolka la soo saaro, taasaan maanta isugu nimid. Waa wax diinteen iyo shareecaddeedna u ogoshahay. Walaalayaal, naftayda iyo tiinaba Allaha laga boqo.
Haddaad magacaaga qori weydo, dee kuma jirtid reer Boorame. Hadda la soco, anugu isma diiwaangelin. Haddii khayraad la keenana inaad ugu horrayso ood u hor cararto, maalinta la isdiiwaangelinayana had iska maqnaato, ma yasiir, taasi ma soconayso.
Waxay ahmiyad muhiima u leedahay qaranka, waxay u leedahay gobolka, waxay u leedahay bulshada iyo ummadda deegaan kastoo Somaliland deganba. Waxaynu ka warqabnaa tirada maanta isdiiwaan gelisaay waxay kaalin mugle ka qaadanaysaa tirakoobka guud ee qaranka, ka gobolka iyo taka degmadaba. Marka dhammaan bulshada waxaan ku baraarujinaynaa, weliba anagu gaar ahaan ardaydaanu ka wakiilka nahay, inay yihiin cududda iyo tiirasha marka laga hadlayo isdiiwaangelinta, in ay muhiimad gaara siiyaan, si gaarana looga wada howlgalo.
Maanta goobteedii baynu joognaa iyo goorteedii, goobteedii iyo goorteedii. Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan qolada qurbajoogee marka dhanka xun loo fikirayaba bulshada soo caawisaay inay maanta soo caawiyaan bulshada si ay isku diiwaangeliyaan.
Baan u rajaynayaa maanta inuu gobolku horumar dheer ka gaadho. Salaadiinta kolley culays badan baa saaran, inta maanta u hadhayna ha soo saaraan jirigooga, culays badana saaraan, miyi iyo magaalaba ha laga soo kaxeeyo. Inagu gobolkeennu wuu ballaadhan yahay, Dadkay aana qaadan waxaan u sheegayaa oon baaq dheer iyo baaq qaabanba u dirayaa ina la qaato kaarka oo la isdiiwaangeliyo.
Gobol ahaanna waxaan u baahannahay inaan si guud oo abaabulan oo xoog leh oo tartana oo walaalnimo oo calool furan aan uga qayb qaadanno jaaniskaasoo laga faa'iidaysto.
Dadweynaha reer Awdal iyo gaar ahaan dadweynaha degmada Boorame waxaa laga doonayaa inay isdiiwaangeliyaan.
Guud ahaan ayaan bulshada u dirayaa. Kow, nabadgelyadu waa muhim, inaynu nabadgelyada ilaashanno. Talabaad waxa weeye in aynu haddii baydankiisa leeyahay dadaalka aynu geynayno gelinayno aynu labanlaabno oo codka aynu doonayno aynu halkan ka soo saarno.
Maanta reer Awdal laandheeranimadeennu waxay ku xidhantahay kaarhkaa. Haddaynu kaarhkaa qaadannana dee waynu soo bixi oo waxaynu sheeganaynaa ru noqon. Haddii kalena dee tartankii aynu ku jirray waynu ka hoos baynu uga noqonaynaa ku talagala. Markaa guud ahaan dardaarankeenu waxa weeye kaarhka ha la qaato.
Gabagabadii waxaa munaasabadan soo afmeeray afhayeenka guud ee guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdicasiis Xirsi Xasan, waxa uuna tilmaamay.
Waxaanu insha Allah anagu idiin ballan qaadaynaa haddaanu nahay komishinkii doorashooyinka qaranka, anigiyo tiimka kale ila shaqaynayaaba, inaannu had iyo habeenba si habsamiya oo dadaal leh aan ugu shaqayno sidii dadka aan u diiwaan gelin lahayn. Qodobka labaad, diiwaangelintani waxay diiwaangelimihii hore kaga duwan tahay laba qodob. Waa qodobka koowaad, waxaanu yaraynay goobihii layska diiwaan gelinayay, oo si aad ogtihiin 10kii goob doorashee horeba amba 10kii goob diiwaangelineeda horeba hal goob baa imika laga soo qaatay, laakiin waxaa la dheereeyey wakhtigii oo halkay goobtu ka ahaan jirtay 3 cisho, qaarna la yaro reebi jiray, iminka goobaha ta ugu yar 15 cisho oolaysaa, qaarna 30 cisho ayay oolayaan.
Si kastaba ahaatee, 28-ka bisha ayaa si rasmi ah uga bilaami doontaa dib u furista qaadashada kaadhka codbixiyayaasha Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, galbeedka Somaliland.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa munaasabad lagu shaacinayay dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha ku qabtay gobolka Sanaag. Wariyaheena Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkaasi inooga soo diray halkaas.
Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa magaalada Ceerigaabo ka daahfuray munaasabadda dib-u-furista diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Sanaag oo guud ahaanba 28-ka bishan si rasmi uga bilaabi doonta Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka, mas'uuliyiinta komishanka qaranka, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax dhaqameed, haween iyo marjarab kaleba. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka qaranka ee gobolka Sanaag, gudoomiye ku-xigeenka komishanka ee heer qaran iyo weliba xubno kala duwan oo isugu jiray madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad kale, kuwaasoo soo dhoweeyey diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka.
Oo ay tahay bishu 28, Komishanka doorashooyinka qaranka oo kaashanaya dhammaan ka qayb qaadatayaasha doorashooyinka, waxaan maanta halkan kaga dhawaaqaynaa dibufuridda xafladda dibufuridda diiwaangelinta doorashooyinka ee sanadkan 2022. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin inaynu xoogga saarno sidii dadweynaheennu ay isu diiwaan gelin lahaayeen.
Nin walbana waa og yahay in diiwaangelin loo diyaargaloobayo. Taa aan ognahayn baynu isku sii dardaaraynaa. Dadka isdiiwaangelinaya ee maanta diiwaangelintu u furan tahay waxaan ka xusayaa dhowr qodob oon idin xasuusinayo. Dadka isdiiwaangelinaya waxa weeye dadka ay da'doodu gaadhay 15 ee markii hore da'dooda yar awgeed isku diiwaangeli waaye. Ka labaad ee isdiiwaangelinayaana waxa weeye qofkii jaanis u waayey, wakhti u waayey, xaalad kastaba ha ku sugnaadee ee aan horey isku diiwaangelin. Qofka saddexaad ee loo baahan yahay inuu isdiiwaangeliyaana waa qof kaadhkii ka lumay oo aan ogeyn meel alla meel kaadhkiisii ku sugan yahay, isla markaana raaci doona shuruucdii loo dhigay qof kaadh ka lumay inuu maro. Ka ku xigaa ee afraad ee isagana la diiwaangelin doona waxa weeye qof goobtii marka hore uu degganaa ka soo guuray oo maanta degmadii uu degganaa ka soo guuro degmo kala jooga. Degmadaa uu hadda deggan yahay buu isku diiwaangelinayaa, waxaana laga saari doonaa uu sheegi doonaa markii hore diiwaangelinta halkii uu kaga jiray. Kaa horaa laga saarayaa, degmadu u soo guurayna waa lagu diiwaangelin doonaa.
Waxaa kale oo la diiwaangelin doonaa, isaguna jaaniska ka faa'iidaysan doona, dadkii haystay shahaadooyinkii ku-meelgaadhka ahaa ee aan kaadhkaa laftaa inuu qaato jaanis u helin, ee doorashooyinkeennii inoogu dambeeyey ku codeeyey shahaadada ku-meelgaadhka ah. Isagana shahaadadiina waa laga xeraynayaa, dibna waa loo diiwaangelinaya, kaadhkeedii buu qaadanayaa. Waxaa kaloo isagana isdiiwaangelin doonaa dadkii isdiiwaangeliyey 2016-kii ilaa 2020-kii diiwaangelintii suukeen dambaysay ee kaadhkiisii qaadanin, kaadharkiisii qaadan, iminkaa diiwaangelin horle loo samaynayaa hadduu diiwaangelin. Waxaa kale oo la diiwaangelinayaa qofkii horey laba jeer isku diiwaangeliyey ee sidaana ay kaga gubtay kaadhkiisii hore. Hadduu qofkii kaadhkii ka lumay oo uu is yidhaahdo waxba ha sheegan inuu kaadhkii kaa lumay, qof cusub iska dhig, oo uu yidhaahdo qof cusub baan ahay diiwaangeli, waxaa ka gubanaya kaadhkiisii hore iyo kaa dambe, labaduba waa isla gubanayaan.
Maantay wacyigelin u baahan tahay, maantay tartan u baahan tahay, maantay u baahan tahay inaad matalaadaadii ciddii ku matali lahayd aad u shaqayso si beritoole ay u helaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in dadku ay fariintaa qaataan kana faa'iidaystaan. Dadkii casharadu ay hore ugu dhaceen, anigu aan ka mid ahay, na insha Allah waanu ka shaqayn doonaa.
Rita ka maalin qaar baa intay yimaadaan odhanaya musharaxiin baanu nahay, oo aan dadkii diiwaan gashanayn oo goobihii cod ka keenayn. Waxaanu leenahay, war maanta idiin dhowdahay dadka diiwaan gashada.
Komishinka qarankana iyagoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan ugu bishaarinayaa kolley inay barbarkii ka baxdo bakiileen reer Ceerigaabo ama gobol Sanaag inaanu diyaar maanta loo yahay, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Run ahaantii jaaniskaa weyn ee ma taqaannaa.
Haddaanu nahay annagu ciidanka qaranka ama ciidamada qaranka noocyadiisa kala duwan, waxaanu shaqadayadu tahay inaanu nabadgelyada guud aanu ilaalino. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu nabadgelyada guud ee gobolka Sanaag oo gobol ballaarana inaanu ilaalin doonno haddii Ilaaha idmo.
Dhammaan goobaha ay tegayaan bulshada ku nool ee reer Sanaag, waxaan ka codsanayaa oo cod dheer ku leeyahay, shaqaalaha ciidamada ha la soo dhoweeyo oo si wacan ha loola dhaqmo. Inaynu noqonno qof kale waliba ammaan ilaaliye.
Markaynu reer Sanaagnahay waxaynu nidhaahnaa xaquuq baa naga maqan, laakiin xaquuqdeenna innagaa luusgarayna. Waxaynu ku luusgaraynay haddaynu isdiiwaan gelin weynay oo gobollaa loo tartamaya aynu tartankii ka hadhnay, dee wax suurtagala maaha. Maanta waa inaynu dhexda suunka ka xidhnaa. Maanta waa inaynu nidhaahnaa amba faydniyo waxba hay farin. Waa inaynu halka ay Garadagna ugu shishayso, meesha la yidhaha Dhaharna ay ugu shishayso, bulshada intaa tiro leeg iyo masaafada intaa tiro leeg oo ku nool, maanta cududeenna iyo awooddeenna waa inaynu muujinnaa.
Dhankoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaal, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, mas'uuliyiinta xisbiyada qaranka ee xildhibaano, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, waxaana ay fariinta diiwaangelinta la wadaageen guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag.
Diiwaangelintuna waxay muhiim u tahay, berigii hore dadkeennu wuxuu odhan jiray, ama Soomaaliduba ay tahdaa, waan wax iska celiyo oo qorya inoo doona bay odhan jiray. Waa imanka waa kaadhkii codaynta inoo doona, qorigii meesha uu ka baxay beri hore. Kaasunbaa wax mar haddaynaan wax iska celin daynayn, bal coduunaynu wax iskaga celino. Cod Soomaali la isaga taagi maayo, wax iska celiye. Halkii qoriga laga doonan jiray isregister garee, kii aad u cadhooto dee ka footee maalintay kuu soo marto. Wuxuuba waa intaa.
Waxaa halkan fariintayadu, annagoo isla komishankiiyo fariintayadu ay tahay, qof kasta oo jooga gobolka Sanaag ama qaran ama Somalilanba, maa 28-ka waxaa ka bilaabanaysa diiwaangelintii codbixiyayaasha. Haddaad fadhiday ka kac, haddaad taagan tahay orod, haddaad meel fog joogtay ka soo orod, haddaad xuduudka ka tallaabsanayd soo gal. Waxaa lagaaga baahan yahay gobol kasta tartan baa jira, gobolladu way tartamayaan, meel kasta ay joogaan ha isu diyaariyeen inay diiwaangelintaa ka qaataan mid mug leh.
Qof kastoo muwaadini xaq wuxuu leeyahay inuu la doorto iyo inuu wax doorto. Taasina waxay ku suurtogelaysaa in la qaato kaadhka codaynta. Cid kastoo markii hore ka habsaantay ama aan qaadin habkii hanaanka ee maxay tahay diiwaangelinta ama waqtigaa aan gaadhin waqtigay ku diiwaan ku qaadan lahayd kaadhka, waxaan leenahay ama maxay tahay ay tahay fariintayadu, annagoo ah gobolkii aan ka soo jeegnay, gobolkayaga taraagga intaa leegnay usoo galay, inaan dadka ku wacyigelino inay qaataan kaadhka.
Runtii codbixiyayaashii aanay u suurtogelin sanadkii hore inay isdiiwaan geliyaan iyo kuwii aan qaangaadhin iyo haddii allaba kuu roon yahay kuwii uu kaadhku ka lumay, intaba maanta diiwaangelintoodii gobolka Sanaag iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilanba laga bilaabayo. Runtii xoog baa laynoogu sharaxay. Waxaanuun xoojinayaa runtii muwaadiniinta gobolka Sanaag.
Wax badan baynu nidhaahnaa gobolkii ugu baaxadda weynaa, gobolkii ugu Somaliland ugu weynaa, gobolkii awowayaasha baynu wax badan isweydiinnaa oo nidhaadnaa. Maalinta diiwaangelin timaadana waxaa la yidhahdaa cidba lama hayo. Maanta waxaanaynu ka baahan yahay sidii aynu guntiga dhiisha isaga dhigi lahayn reer Sanaagow, oo maanta aanay u lahayn waanta xisbiya taagnayn, madax kale taagnayn, taagan tahay Sanaagu, sidii Sanaag maanta uga mid noqon lahayd inay codbaxiyayaasha ugu badan ay noqdaan.
Waxaynu u baahannahay inaynu isdiiwaan gelinno haddaynu nahay gobolka Sanaag. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay meelaha ay looga baahan yahay nabadgelyada inay sugto, laynay xukuumadda xilku iyadu saaran yahay. Ciidamada 100% baan u mahadnaqayaa. Xisbiyaduna maanta tartan dhexdooda ma jiro, xaqiiqdii waa diiwaangelin. Waxaa la rabaa in gacanta la isqabsado.
Diiwaangelintu marka hore waxa weeyaan qof walba oo muwaadin reer Somaliland waa xaq uu leeyahay in uu wax doorto iyo in la doorto labadaba. Haddaba procedure-kii uu xaqa ku helayay ayay diiwaangelintu kow ka tahay. Qofka muwaadinkii haddaanu haysan kaadhka codaynta, xaq uma laha in la doorto iyo inuu wax doorto toona. Qof walba markaa waa inuu ku dadaalo, bulshada oo dhammi ku dadaasho, miyi ilaa magaalo, siday xaqa u heli lahaayeen oo aanay u waayeen.
Ka gobol ahaan waxaannu aada ugu faraxsannahay in maanta aynu fadhinno xafladdan qaaliga ah, aynu diiwaangelintii dib ugu bilaabayno. Laakiin maanta waxa laynoo ogol yahay inaynu sanduuqii ka rarro meeshii dadku yaaleen aynu geyno. Waxaa muhiima oo aan dadweynaha gobolka Sanaag halkan fariinta aan uga dirayaa ugu muhiimsan ay tahay arrinta wacyigelinta. Dhowr qaybood bay isugu jirtaa diiwaangelintu. Dhowrkaa qaybood waxay u baahan yihiin in si fiican loo fahmo.
Sheegashada baaxad weynaantu waxba inoo tari mayso. Waa inaynu helnaa ummad fara badan oo reer Sanaaga oo isdiiwaan geliyey. Markaasaynu iskabayaan sheegashadii baaxad weynaanta dalka iyo tiradii dadka. Marka waxaa laynoo ka baahan yahay dhammaan in layska xil saaro sidii aynu dadkeenna u diiwaan gashan lahayn, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga, mid dhow iyo mid dheerba.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable waa nigeynta. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin waramayay ee nabadgelyo.